Maanta oo aanu joogno Haldoor, magaalada Boorama, Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaan halkan doonayaa maanta inaan hambalyo iyo bogaadin aan hawada u mariyo oo aan halkan uga diro madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti aan walaalaha nahay, inaan halkan uga hambalyeeyo sanad guurada ka soo wareegtay 40 guuradii xisbiga Jabuuti ee RPP oo loogu dabaaldegayay magaalada Jabuuti. Haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, waxaanu u diranaa hambalyo iyo bogaadin shacabka iyo dadka aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga RPP, guusha uu ka gaadhay qarannimada dalka Jabuuti, walaalaynta dadka walaalaha ee ku wada nool Jabuuti iyo ummadda kale ee degan Jabuuti, walaalaynta uu walaaleeyey iyo horumarka laxaad kale ee uu ku tallaabsatay muddada uu xisbigu talinayey ayaan doonaynaa inaan halkan uga hambalyeyno oo aan idhaahno hambalyo ummadda sida aad ugu shaqayseen eed iskugu xidheen iyo dowladnimada aad ka muujiseen Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay dad walaalaha iyo tiin, hambalyo ayaannu idin leenahay. Ilaahay cimrigiinnana ha sii dheereeyo, xisbiga talada idin haya ee RPP-na ha idiin jiro, ha joogo. Haddaanu nahay shacabka gobolka Awdal iyo reer Somalilandba, waxaanu u haynaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelleba taageerada laxaad kale ee walaaltinimada ah ee ay mar walba u hayaan shacabka reer Somaliland. Anoo tusaale u soo qaadanaya jaamacaddii ugu horreysay iyo Somaliland ee Camuud, ee saddexdii bas ee ugu horreeyey ee lagu aasaasay ee ilaa imaka shaqeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo bixiyey. Waxyaabo fara badan oo horumarka gobolka ah na waxbuu nagala qabtay. Haatanna haddii Alla ka dhigo, waxaannu doonaynaa inaan ugu nimaadno dariiqii isku xidhayey gobolka Awdal, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo shacabka jecel madaxweynahoogaba waannu idin hambalyeelaynaa, waannu idinku guubaabinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa khayr kale ha idin waafajiyo. Madaxweyne waxaad haysatiin waddaniya isku xidhaya dadka, horumarka ka shaqaynaya, dhismihii dalka ka shaqaynaya. Maanta magaalada Jabuuti waxay noqotay waddamada la soo iibsado adduunka. Waa waddanka keliya ee caalamkii oo dhan iskugu yimid. Taasina waa hoggaanka iyo hannaanka quruxda badan leh ee uu madaxweynihiinnu uu ku hoggaaminayo hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaannu idin leenahay haddaannu shacabkii reer Somaliland waannu idin hambalyeynaynaa, walaalahii baan nahay. Annaga inta halkan nala joogtaana waa walaalahayo, annaga inta xaggana xaggaa joogtaana waa walaalihiin. Waxa ma kala lihin, laba daloo walaala ah oo xad leh oo dadku isku dhex jiraan baynu nahay. Waxaannu mar walba idinku guubaabinaynaa hoggaanka suuban iyo nidaamka fiican ee dimuqraadiyadda ah ee aad haysatiin. Ilaahay ha idin koriyo. Waxaanan idinku hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo xafladaasu lamida, idinka oo madaxweynihiinna iyo xisbiga RPP ee dalka Jabuuti hoggaamiyey ee horumarkaa gaadhsiiyeyba Idinka oo u dabaaldegaya haddii la dhaa Allah ina gaadhsiiyo, waanaanu idinku hambalyaynaynaa, annaguna waan idin garab joognaa. Waxaanaanu idin leenahay noolaada, waara, Allah cimriga idiin dheereeyo, madaxweynihiinna iyo xukuumaddiinnana Allah idiin daa'iyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.